Maanta booqashadii maalinta barhkeed ahayd ee aan Muqdisho ku tagnay, waxa aan wadahadallo muhiima la yeelanay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, afhayeenka iyo golaha wasiirada. Ujeedada ugu weyn ee wadahadalkuna wuxuu ku salaysnaa sidii aanu xusuusta uga saari lahayn taariikhdii dagaalkii iyo sheekooyinkii colaadeed ee ina soo maray, sidoo kale sidii aan uga hortegi lahayn in jiil dambe aysan u gudbin nacaybkaasi. Ma tacsi ayaan ku jiraynaa weligeen? Miyaanay intaa nagu fillayn? Korneyl Mingiste iyo Siyaad Barre xaaladda ay abuureyn miyaynaan uga gudbi karin xaalad isdhexgal iyo midnimo? Sidaa ayaan ku wada hadalnay. Rajo fiican way noo muujiyeen, waxaana ugu muhiimsanayd sidii aanu u samayn lahayn isdhexgal dhaqaale iyo mid bulshaba, mustaqbalkana nagu hogaamin karta inaan noqonno hal wadan. Dhaqaale kala daadsan oo aynu dekado kirayno ama bun keliya dhoofinno waxaa ka muhiimsan dhaqaale midaysan oo Bariga Afrika yeesho. Wuxuu leeyahay khayraad iyo dekado fara badan Bariga Afrika. Haddii aan meel isugu keenno, in aan noqon karno dal weyn oo midaysan sida Maraykanka, Yurub iyo dalkaasi Imaaraadka oo kale. Gana dhexdeenna markaan isu soconno, dakhli badan ayaan isdhaafsan karnaa. Soomaaliya, Itoobiya iyo Geeska Afrika haddii la isku daro, tiro ahaan waxay u dhigmaan kala badh wax ka badan dalka Maraykanka dadka ku nool. Waa tiro aada u badan. Guud ahaan haddii Bariga Afrika sidaa isku dhexgal looga qorsheeyo, suuqa Maraykanka ayaan halkan keeni karnaa. Waxaynu noqon karnaa dal weyn oo heshiis simanna gaari kara. Hadda laba dhib ayaa ina haysta: mid aqoon leh oo aan waxba aanay aqoontii u tarayn iyo mid aan aqoon lahayn. Waxba isma dhaamaan oo ma kala duwanaa. Kan waxbartay aqoontii ma adeegsan karo oo waxba ma akhriyi karo. Midkan kale ee aan aqoonta lahayna kama faa'iideysan karo aqoon la-aantaas. Waa in aan wax akhrisaa oo wax barataa. Innaga deked ma lihiin oo waan nu ognahay oo waan go'doonsannahay oo waxaynu nahay dal aan deked lahayn. Dhinaca kalena dekado ayay haystaan, laakiin hal markab keliya xataa kuma isticmaalaan oo ugama faa'iidaystaan. Marka labada dal ee Soomaaliya, Itoobiya labaduba waa sabool. Biyaha haddaan deked ahaan u adeegsano, waxaan aaminsannahay in aan khayraad badan isdhaafsan karno, sidaana dhaqaaluhu ku kobci karo. Annaga markaa Itoobiya haddaan nahay ka warwari mayno deked. Soomaaliya waxaa ku nool dad gaadhaya 12 milyan, Itoobiyana waxaa ku nool 100 milyan. Wadamada kalena markaan ku darno waa tiro aada u badan. Innaga ayaa suuq isugu filan. Dhinaca horumarkana waxaan isleenahay horumar ayaa laga gaari karaa. Halkan fariin ayaa taalla, waxay tahay in wadamada Afrikada Bari midoobaan, sidoo kale wadamada Afrika inay iskaashi yeeshaan. Halkan Itoobiya qowmiyad kasta qowmiyadda kale ee walaalkood ah ay walaalaha yihiin way riixaysaa oo way dhaawacaysaa. Marka fikradahaas oo dhan ee iska soo horjeeda ayaa jira. Hadda kadib Itoobiya waxay aaminsan tahay waxa isku soo jiidi kara Geeska Afrika waa isku dar, waa ballaadhin, waa horumarin. In dalalku dib u dhac kusii jiraan cidina ma aqbalayso, cidna ma anfacayso. Sidaa daraaddeed fikradahan cusub ciddii qaadanaysa, fikradahan cusub ku shaqaynaysa oo aan dhib lahayn laguna saleeyay aqoon, waanu soo dhoweynaynaa. Daraasad iyo cilmi baadhis inkastoo ay wakhti u baahan tahay, shacabka Itoobiya hadday isu diyaariyaan shacabkan weyn, suuqan weyn, wixii dhimanna ay dhammaystiraan, heer caalami ahaan dhaqaalo badan oo waddan weyn lagu dhisi karo kartideeda ayay leeyihiin. Annagu waan bilaabaynaa, caruurtayada ayaa dhammaystiri doonta. Waxaan bilaabayno waa waxaan burburi doonin.